الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 23aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay ee Qisasul Ambiyaa, qisadii qisooyinkii ambiyada. Waxaan kusoo jiray qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Way caaway qisadeenu inoo ka bilaabmaysaa aayadda 50, aayadda waxa weeye 58aad ee ka mida Suuratu Yuusuf. Waxaan kasoo hadalay Nabiyullaahi Yuusuf isagoo riyadii fasiray oo boqorku arkay ee uu fasiray waxa weeye 7 sano aarana inay imaaneyso, 7 sano aarana inay imaaneyso, toddoba abaar ay ka damayneyso, wixii la tabcay toddoba kala cunaayo. Isagoo kasoo baxay jeelkii ee boqor madaxweyne loo keenay, dabadeedna laga dhigay wasiirkii khayraadka ee waxa weeye iyo beeraha, ee wasiirka maaliyadda laga dhigay ayaynu soo inoo kusoo dambaysay. 7dii sano oo aaranka ahayd waa timi. Nabilahi Yuusuf isagaa jooga meesha, riyadana isagaa arkay. Markaasuu weel godanba cunto ka buuxi. Toddobadii markay dhammaatay ayaa waxaa timi toddobadii dambe ee abaartahayd. Markaasaa caalamkao dhan la isla sheegay, meel masaga laga heli karo oo aan Masar ahayn ma jirto. Nimankii reer Yacquub Shaam bay joogeen, abaartii baa gartay. Markaasaa odagii Yacquub ahaa intuu 10kii isku daray ayuu yidhi: "Kaca, masaga doona, Masar baa wax lagu sheegay." Nimankii ilmo Yacquub oo masagadoona, waa nimankii Yuusuf ceel ku riday, ayaa Masar yimi. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: "Wajaa'a", waxaa timi, "ikhwatu Yuusufa", Nebi Yuusuf walaalihiis ilmo Yacquub ahaa, iyagoo abaaraysay oo raashin doonaya. Fadakhaluu calayh, ninkii meesha joogay ee raashinka mas-uulka ka ahaa ee wasiirkii maaliyadda ahaa ee Yuusuf ayay usoo galeen. Fa carafahum, wuu gartay. Walxaal hum iyagu lahu isaga munkiruuna, aysan garanayn, iyagu ma garan. Waxaan u garanayn haddii wiil yar oo ay ceel ku rideen, ninkan wasiirka ee kursiga ku fadhiya ee madaxda ee raashinka mas-uulka ka ah waa isagii, isma oran karaani. Tan labaad, waagi hore waa yaraa qofkuna, markaa yaraan ku aragto weynaado, haddii waxa weeye ilaa waxa weye 30 sano ay ku darsmato ma garan karto, laakiin isagu waa gartay. Intuu soo dhoway oo si fiican u marti qaaday. Qaala tacaala: "Walamaa", goortii, "jahazahum", uu u tabaabuleeyey, u diyaariyey, goortuu u diyaariyey, "bijahaazihim", diyaargarowgoodii oo waxay u baahnaayeen uu siiyey. Qaala, ayuu wuxuu yidhi: "Ituunii, ila imaada, biakhin, walaal, lakum idinka idiin sugnaada, min abiikum, oo xagga aabbaha ah ku walaaltiin." Markay u yimaadeen, intuu soo dhoweeyey oo marti sooray oo shaqaale gaara u qabtay, kolkay nasteen ayuu waraystay: "Xagay ka timaadeen?" "Kalcaan baa ka mid, waa Filistiin, way Shaam." "Hay, maxaa layna yidhaahdaa?" "Ilma Yacquub." "Intee tihiin?" "12 baan ahaynoo mid baa beri hore isagoo yar bahal cunay." Yuusuf bay sheegaya ninkaa hor fadhi. 11 baa haddana. Hay, kii 11aad aawo? Odaguu la jira. Markaasuu waxaa yeelaysaan, raashinkiina qaata, nabadgelyo ku taga, kolkaas soo noqotaan ba runtiina iyo beentiina baan kala ogaanayaa. Ninka aad ii sheegteen ee isku aabbaha tihiin hayna soo raaco, isagana ratigiisaan ugu daray.
Alaa tarawna, sow uma jeedaaniin, annii anigu uufi lkayla inaan beeggii inii dhammaystiray, wa ana aniguna khayru lmunziliina, kuwa wax dejiya, wax soo dhoweeya, wax marti qaada inaan anigu ugu roonay, soo ma aragtaaniin? Fain lam ta'tuunii, haddiinaan ilayna iila imaan, bihi wiilkaa ii sheegteen ee isku aabbaha tihiin, haddiinaan ii keenin, falaa kayla, wax beega, lakum idinka idiima sugnaan, cindii aniga agtay. Wax raashin oo aan isinayo ma jirto, koomba dambaynisima. Walaa taqrabuuna, mana ii soo dhowaanaysaanin oo waddankayga ma soo galaysaan. Arrintii marka waxa weeye taladii waxa weeye farahii ka haada. Nimanka Yacquub wiilkiisa Yuusuf ceelka ku riday, maanta kii ku haray keen ma oran karo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, sanuraawidu, waanu ka tuugi doonaa, canhu xaggihiisa isaga, abaahu aabbihiis. Waxay dhaheen, wasiir, wiilkan odag waa jecel yahay, waa ku adag yahay, laakiin waan ka tuugi doonaa, waan ka baryi doonaa. Wa innaa anaguna arrintaa la faaciluuna, kuwii samaynaya arrintaa insha Allah waa ku dadaalaynaa, waana insha Allah waa samaynayna arrintaas inuu soo raaco insha Allah waa ku dadaalay. Khalaas, waqaala wuxuu yidhi lifityaanihi, dhallinyaradii u shaqaynaya wuxuu ku yidhi, markaad awrtooda u radhaanin oo raashinka uga buuxisaaniin, ijcaluu waxay yeeshaaniin bidaacatahum, bidaacadii ay wateen ee wax ku gadan lahaayeen, lacagtii iyo hargihii iyo wixii ay wateen, fii rixaalihim, rarkooda u hoosgeliy, alaabtooda ugu riday, waxba ha ka qaadinin, waxooda u celiyey. Lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa, inay gartaan inay tahay alaabtii oo loo soo celiyey. Idan markii wakhtigii inqalabuu ay laabtaan ilaa ahliihim, ehelkoodii ay ku laabtaan iyo waddankoodii iyo dalkoodii markay ku laabtaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, inay markaa soo noqdaaniin, oo maadaama oo lacag haystaaniin inay marlabaad raashin soo doontaaniin oo lacagtoo soo qaataan ay mudan yihiin. Sidaa yeel. Sidii baa la yeelay, awrtii baa loo raray, 10-ka rati baa raashin looga buuxiyey, alaabtoodiina waxaa weeye lacagtii waxay wateenna waxaa weeye alaabtii bay u dhexgeliyeen, hilagii bay u geliyeen. Khalaas, waa tageen ilma Yacquub. Falamaa goortii rajacuu ay ku laabteen ilaa abiihim aabbahood, qaaluu waxay dhaheen, yaa abaana, aabbahayow, munica naloo diid, minaa annaga, alkayla beeggii, aabbe beeggii waana loo diiday, intaana yaa Allah baana ku siiyey, wax beega oo dambe lana siinaayo ma jirto, intii ugu dambaysay waa intaa, ama wiilkan baan la ka codsaday, ama wiilkaa nagu daraysaa, ama reerkay corta baabe. Fa arsil, dir bay dhaheen, macana annaga macayaga, akhaanaa walaalkaya, nagtal, waan soo beeganaynaa, isagana ratigiisa waxa weye ayaa loo soo raraya. Wayna anaguna lahu walaalkaya wiilka la xaafiduuna, waa ilaalinaynaa, ballan baa kaa qaaday. Sawtii Yuusuf maaha, yartac wayalcab wainaa lahu la xaafiduun. Haddii waxaa lay beentaada hore hee runtaada dambay u daran tahay. Marka odaygii waxay ka dalbadeen in wiilku u dhiibo. Odaygii wuxuu ugu jawaabay, darsigeena insha Allah soo socda ayaynu qaadanaynaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allah.